Waxaan haysanaa sanadkaanayti fursad weyn. Fursaddaasaytii waxay tahay in aan helnay dad Soomaali oo jagooyin ku fadhiistay oo meel kasta Soomaalida ka buuxin karto, cududaaradeenoo dhan take care garayn karto. Kulligeen waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan isla wada shaqayn doono.
Waxaan rabaa inaad ballan qaadaan inaad dadkaad soo doorateen la shaqaynaysaan lana xisaabtamaysaan. Aniya Maxamuud waxaan u baahannahay taladiina, waxaan u baahannahay xikmadiina, caqligiina u baahannahay.
Qof walba aqoontiisa iyo jeebkiisa inuu nagu taageero arrinta dhallinyaradan ku xallin karno meel walban ka istaagan. Diyaar mootiin? Diyaar mootiin? Ma badbaadin karnaa dhallinyarada Soomaaliyeed?
Sharaf bay noo tahay haddaan nahay safaaradda Soomaaliya inaan kasoo qayb galnay guushaan Soomaali usoo hooyatay gobolka Minnesota.
Caawa waagii baa inoo bariyey wada jirkaan ka wada shaqaynayo walaaltinimada.
Waxaan jeclahay in midnimada Soomaaliyeed mar walba lagu dadaalo.
Farxad kale waxay ii tahay aniga oo safaaraddii Soomaaliya oo Washington ay halka noogu timaado.
Waxaan is leeyahay, ma arkin oo maanta waxay tusaysaa midnimada markii laisku imaado iyo wadajirka in wax badan lagu qaban karo.